Marwo Madiina Cumar oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaya aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya ee matalaya maamul goboleedka Hirshabelle ayaa lagu soo dhaweeyey maanta magaalada Jowhar. Warbixin umuurta ku saabsan waxay noo haysa waryahayaga magaaladaasi Iqraladan.
Musharax Madiina Caamir oo ka mid a musharaxiinta u tartamaya xilka xildhibaannimo ee aqalka hoose ee dowlad goboleedka Hirshabelle u matalaya dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta si diiran loogu soo dhaweeyay magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle State. Waxaana soo dhaweynteeda ka qayb qaatay siyaasiyiin, ururka haweenka, dhalinyaro, barbaarta gaashaaman. Soo dhaweyn kadib ayaa barbaarta gaashaaman iyo ururka haweenka waxay soo jeediyeen heeso, shiribyo kala duwan oo ay ku soo dhaweynayaan Marwa Madiina Caamir.
Madiina Caamir waa maqsuud, Soomaaliyana ha ogaato madaxdeeda leh ha maqle.
Muuna roon tahay dadayka, muuna roon tahay, maanta nugu mashquuliyey.
Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Shabeellaha Dhexe, Sacdiye Maxamed Nuur, Sacdiye Burus, ayaa ugu horeyntii madashaasi ka hadashay.
Dhibaan ka soo jeeda gobolka Shabeellaha Dhexe, Doctoresa Madiina Caamir Maxamed, oo aan maanta ku soo dhoweynay dhammaan dadka ka soo jeeda gobolka Shabeellaha Dhexe, odayaasha dhaqanka, barbaarta, haweenka, dhallinyarada, aqoon-yahanka, dhammaan inta isugu yimid. Waxaan idinku wareejinaa sidii ay ula hadli lahayd dadkeedii iyo degaankeedii, maadaama ay tahay qof aan aqoon dheer loo leeyahay.
Ugu dambeyn, musharax Madiina Caamir ayaa ka hadashay ujeedka ay usoo gaartay magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, waxayna sheegtay haddii ay ku guuleysato xilka xildhibaannimo inay wax badan qaban doonto.
Been idiin sheegi ma, waxaana qaban karin idinka ballan qaadi ma. Waxaan isleeyahay dadkan kala qoqoban isugey. Waxaan isleeyahay waxaa tahay qofkii dadkan waxay ay u baahan yihiin baahidooda tix raaci karaa taa isleeyahay. Waxaan isleeyahay waxa ka maqan oon loo qaban qofkii u qaban kartaa taa isleeyahay. Saasaan usoo istaagay. Aniga waxaan samayn karaa xildhibaan kasta oo nina oo idiin yimaada wuxuuna qaban karina idiin qaban karaa. Aniga waxaa isleeyahay labada gabdhood labada rag oo laysku daray waa ka awood badan yihiin. Aniga baahi ima hayso, idinkana kobatalo maa kursigiina ku kobatalo maa kobay waa ii tolan yihiin. Waxaa nasiib darre ah anigoo haween ah oo raba inaan naftayda idiin huro yaa in aan maanta kursiga aan tuugsado, waa nasiib darro. Waxaa laydinka rabaa inaad ka dhiidhisiin. Waxaana loo sheegay in doorashada lagu dooranayo 4.5 iyo deegaan. Dad aniga ugu deegaan ahayna ila tartamaayo. Qabiil waa laysku noqon karaa dadka, laakiin deegaanka waa lakala leeyahay. Aniga intaan ku dhashay goofaa iigu yaal Joorta naftirkeeda, goofaa iigu yaal Cadowuul, waa meesha aan ku dhashay. Intee qarnay habartay iyo adoogay ay joogaan waa la ogyahay, magacyadayna goofafkayna leeyihiin. Qof aan deegaanka ila lahayn inuu ila tartamo, gabaraad tahay igu yidhaaho, haddaa raalli ka tihiin anigana raalliyan ka ah. Dadkan iska celis waayo, ma iska celi kartiin? Ani meel kasta waa gaarsiin karaa codkiina, ma iska celi kartiin? Ma rabtiin naftayda idiin huraahe inaan idiin shaqeeyo? Ma rabtiin? Hadda codkiina kor u qaada. Dadka aniga aan ila tartami karin, aqoonayna igula tartami karin, waayo aragnimayna igula tartami karin, yaa daacadnimayna igula tartami karin.
Tan iyo markii ay bilaabatay ololaha doorashada ee aqalka hoose iyo aqalka sare ayaa magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle State waxaa soo gaarayay musharaxiin doonayso inay ka mid noqdaan xildhibaanada aqalka sare iyo aqalka hoose ee u matalaya dowladda federaalka Soomaaliya. Iqraa Cabdulaahi Raage, Iqraladan, telefishinka caalamiga Somali Cable, xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle State, magaalada Jowhar.